Casharo badan bay bartay. Cashar keliya maaha. Waxay bartay adkaysi, waxay bartay dad, waxay bartay waxa weeye sida maaragtay duruufaha iyo dee wax loo xalliyo, sida wax loo maareeyo, sida looga gudbo. Waxyaabo badan bay bartay.
Nin adag sida loo noqdo.
Nin adag sida loo noqdo, meel walba sidaad ugu noolaan lahayd, kayn hadduu gobol kugu dhacana sidaad ugu noolaan lahayd ayay bartay.
Dhex mariso.
Waxay bartay inta badan dadkeennu dad waxa weye waalidiintoodii iyo dadkoodii ehelka ku dhex nool oo ku tiirsan. Aniga waxay bartay keligii hab meel walboon tago inaan isku filaado, ku noolaado, dadkana aan la heshiiyo. Xitaa haddii dugaag ii hor yimaado, qaabkan ula heshiin lahaa een ula noolaan lahaa ayay aniga i bartay.
Marka fariinteedu waxaa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See tihiin, ma fiican tihiin? Xaaladda ka warama. Annaga waa inay ladana, maasha Allah tabaarakallah. Subax caafimaad qabaan kusoo toosnay. Saaka waxaa la rakibayaa dii Ilaaha idmo caruurtii wiilasha sariirihii uu rakibaynaa. Nala socda dee, kor baa lagu soo rakibayaa, aabahoodba uu rakibi doonaa dee Ilaaha idmo. Gabadh waxaa jirta isoo weydiisa, "Ruune abaaye macaanto, yaa kuu rakibaya alaabta?" Wallaahi waa iga qoslaysiisay idinka wax walba iskaysa weydiinaysaan. Alaabaha yaa ku rakibay tiri, ma fahanteen? "Ruune, alaabaha yaa ku rakibo?" ay tiri. Markaasaa waxaa dhahay, aniga waa alaabaha annagaa rakibana, annaga saasaa iskana alaab rakibasho qof ma ugu yeerano, ma fahanteen? Weli xiran tahay, ma ogtihiin jikada weli inay xiran tahay? Lama socotaana u malayna asxaabteeda. Jikada waa xiran tahay weli. Baashaan isticmaalayo aada iyo aad wax u nadiifisaa. Jikaa ku qoran, laakiin jiko keliya ma ahan. Asxaabey, soo dhawaada. Codkaa inoo saaraya intaa wixii ka dambeeyo. Meelo badan waxaa jira oon caadi u hadlayo oo buuq la-aan ah, waa inii sii dayn doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Saa ujeedaanba waxaa sameynayaa meelahaan tirtiri doono, wax badan ma qaban doono. Bahashan hadda wax ku nadiifinayo oo cliniga hadda wax ku nadiifinayo, dukaanka Actionkan kasoo iibiyey dhowr mar horna waa ina tusay. Aad iyo aad u fiican tahay, yacni hal meel keliya ma ku nadiifinayso, meel walba waa ku nadiifsan kartaa markii laga reebo muraayadaha. Markii laga reebo muraayadaha iyo teefeyga iyo iyagu waa special wax maaragtay oo khaasay leeyihiin oo lagu tirtiraa, laakiin nadaafada inta kale meel walba waa ku dhaqan kartaa. Waa kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Actionka waxyaalo badana uu iibiyaa oo maaragteen waxyaala wax lagu nadiifiye ah. Aniga maalinta aan tago waa kasoo xaabsadaa, been inii sheegaye, laakiin intaan ku taga Actionka aada u adag. Saa arkaysaan meelahaas dhanaa soo masmasaxday, waana noo dhowyahay anaga Actionka, aad uu noogu dhowyahay, aad iyo aad uu noogu dhowyahay, mafahanteen? Waxyar waxuu ii jiraa dukaamada kale meesha ku yaalo buu ku yaalaa, waxba nooma jiro. Armaajadaana dhag kasoo siinayaa, waa soo tirtirayaa. Waxa buu ka buuxa, waa yaabaysaa in maalin lakala guro oo lakala toosiyo. Waa iyadana niman yahow intaan shan ka dalbaday garaafaha maaragteen oo sida qasabada oo kale leh oo biyaha maaragtay intaa sharaabka ku shubatid aad biyaha ka cabaysaan. Oo waa kan hawsha halkaasay maraysaa. Hal sariir waa la xiray, sariiro yaryaroo koobana usoo helay kasoo sheekeeya. Midabkeeda waa madow, saasay u eg tahay, madow waaye. Wiilasheyda ujeedaan madow grey ah, adiga waa madow grey ah waa, ma fahanteen? Dharka meel la safa fiiriya. Almuhim waa kan, waa socota hawsha. Hal sariir hadda rakibay xaaji lacag. Sariirta kale meesa yar iskoolkii ka doona, meesuu keeni. Aniga iskoolka waa naga fogyahay inaan doono, ani waaba rabay, laakiin iskoolka waa fogyahay, xoogaa naga fogyahay, waa in gaari lagu doonaa. Sariirta kalena hadduu u rakibaya, dhagu u kala tuuraa. Sariiraha markii loo rakibo oo sariiruhu ay dhammaadaan ayaa waxaa fiirin doonaa maxaa geli doona. Okay, armaajo noocee ah baa geli doonta. Ani waxaan ahay dadka cabirka ku socdaa ahay, inaan wax soo gado oo wuxuu ay haddana ay iga khasaaraan ma rabo. Gabadhayda calankeeda weli may wareegsan, waa inay calankeeda qaadataa ee la guurtaa. Saddexdan shay waxay tiri ma rabo, wax cusub baan dhigsanayaa, iyagaa u daayay tiri, wiilashan saaqidiinta ayaa u daayay tiri, ma fahanteen? Buugteeda iyo waxay akhrisanaysa, kitaabadooda meesha u saaran yahay. Almuhim.
Waa fiirinaya armaajo noocee gelaysa, mid gaaban oo furan inaan usoo gadaa isku dayaya oo open ah. Armaajooyinka la xirxiraayo ma usoo gadaa, mid open ah, dharkooda ilaa laabtaan oo qaanada ah oo jagjag ilaa halkaas joogto dheer ee dharkooda ku ritaan aan usoo gadaya hadduu Ilaaha idmo. Almuhim, dhiseenka muhandisada ahay aniga. Muhandisad waxaa la dhahaa qofka injineerka ah. I'm engineer. Marka ma fahanteen? Qolalka markii aan dhamaystira in tusi doona hadduu Ilaaha idmo. Qolalka gabdhaha qolalkoodan waa in tusayaa, qolka gabadhan waa in tusi doonaa. Dee markii la dhamaystiro, hadda qolkaan ha dhamaado, waa gugulaynaa, waa hagaajinaynaa, dhagdhag aan u kala siina, u kala tuuraynaa. Dhac, xaaladdu waa isku dhamaatay. Yaa ma kasteen? Hahey. Garaafahaas waa soo aragteen fiidiyoga. Inta kale waxaa igu soo gaaray fiidiyoga codka saarnaa, marka waa joojiyey. Garaafaha intaan dalbaday waxaa la ii keenay salkiisii hoose waa ka maqan yahay, dho maba jiraba, kii lagu fariisinayo ma ku jiro. Marka waxaan is iri waa la kala gadaayey. In tusi doonaa garaafaha haddii Ilaah idmo, fiidiyoga dambe inagu tusi doonaa, kan maba ku darinba. Joodariyaasha Ikeana waxaa ku jeclahay si ay waaweyn yihiin ee hurdadan ugu macaan yihiin, ma malayn karaysaan. Laba joodari haddana raqiis joodariyaashooda, ma fahanteen? Aada u raqiis u yahay Ikea joodariyaashiisa, waana joodariyaal high quality ah. Aniga joodariyaasha hal joodariyaan kasoo gatay Ikea weligay, oo gabadha weyn joodariga u saaranaan kasoo gaday Ikea, ma fahanteen? Kadib waxaan dhahay joodari dambe dukaan dambe kama doonan doono, Ikeaan ka doonanaya. Walaalayaal, Netherlandkana meel kale kama gataan joodariyaasha, Ikea ka gataan. Haddaad tagtid Netherland le joodari sii wata, Netherland le joodari sii wata, laba saddex aa lasii jiidoyaa hal. Marka joodariyaasha Ikea caadi ma ahan. Xaggan kore way ka cad yihiin, xagga kalena kalarey ka leeyihiin. Waxaa sameynaa markaa go-yaasha waa kuwaana asxaabta, waa soo dhiqi doonaa. Waa laba go-ood iyo laba kuwii bustaha la gelinayay iyo laba basqarminki ama water proofkii oo joodariga nadaafadiisa ilaalinayay. Waxaan sameynayaa marka waa dhaqi doonaa, maadaama stof leeyihiin oo aada stof miiran u leeyihiin. Dee dhulkiyaa lagu laalaabay, waa iska dareemi kartaan, dad ajaaniba intaas warshadiyaa laga soo qaaday, haddana dhulkiyaa lagu soo laalaabay, sariirta laskama saaran karo wallaahi. Marka waxaan sameynayaa waa dhaqayaa, yaa isdagaalay, waa soo dhaqayaa, laba jeeraan kala dhaqi doonaa, waa soo qalajinayaa, kadibna waa soo qaadi doonaa, waa warwari doonaa. Waa muhiim in laska dhaqo go-yaasha. Hadda markaasa u kala bixiye waa yaabaysaan waxa stoof ka daatay, waxaan ku yiri waxa qashin ka daadanaya, waxa yacni boor ka daadanaya, ma malayn karaysaan. Marka haddii kale xasaasiya laga qaadaya, waaba lagu jiranaya, ilmaha jiriba ka qaadayaan soo maa. Saas la ajligeed waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, kabacdina waana kana anagiyo dib usoo noqonay. Waxaa sameynaa marka waa ku guglayaa. Hadda kaa ku guglaaya waa bisqarmin ama water proof aa la dhahaa. Wasakhda oo dhan ma dhaafaa, joodariga nadiifa ku ahaana. Hadday dhareer noqoto iyo hadday wax kale noqotaba, joodariga dhan nadiifu ku ahaana, ma fahanteen? Keliin joodariga ku ahaanaya water proofka. Joodari walba aad soo gadanaysid dhag usoo gado haddii aad rabtid joodariga raasmaalkiisa inaa heshid. Waxaa kaloo rabaa inaa maanta iniga faa'iideeyay, ana la iiga soo faa'iideeyay go-yaasha sariirta 90-ka ah, cabirka 90-ka ah, joodariga 90-ka ah go lambarkee u gadaa? Anigu markuu joodariga 90 yahay, sariirta 90 ay tahay, go-a aan gogolaagana 90 aan usoo qaadi jiray. Ayaanta dhawada ee kee tegay baa naagtii aan weydiiyey oo maxaan ku rahdaa, mid meesha ka shaqeynaysa weydiiyey. Waxaan ku yiri go' 90 aan raadinaya, sariir 90 aan go' u raadinaya, 90 waa la ah. Waxay igu tiri marka go' sariirta 90-ka bay tiri waxaa loogu talagalay tiri go'a 140-ka ah. 140-ka anu nafri bar baan moodi jiray sariirta nafri barka nooba igu tiri. Haddaa 90 sariir 90 aad haysatid, 140 u gad si uu hareeraha uga dhaco uus uga yaraan. Waxaa leeyahay go'a maxaa ka yareeya maalin walba sariirta, yaa maxaa geesaha ka muujiso, go' aan yar aan la ekeen baan usoo gadi jiray. Marka 90-ka waxaa usoo gadataan 140 usoo gata, cabirka 140. Dee haddaad taqaaneyna waa kaas, ana ma aqoonin, wax ma aqaani, ceeb ma ahan, hataan bartay. Wallaahi bilaahi maanta soo maalinta dhawada Ikea soo bartay in sariirta 90-ka ah go' 90 aan lagu goglino, lagu goglo go' 140 ah. Marka hadda kuwaanaan geliyo 140 waa run, waa la dhaqaa go-yaasha. Fiiriya go-yaasha dhaqmay galayaan, haddana dhaqmo kale galayaan, waa run.
90-ka wuu ka yaraanaya, ciriiriyuu ku noqonaya, wax saas ciriiriyuu ku noqonaya. Hadda aniga oyaasha ilmaha ungugasho dhan waa 90, laakiin diiqadaan dareemaysaa de waa dareemaysaa inuu hadda kuwan waasac waasaca dareemaysaa, ma garateen? Marka anuu haddaan soo barto walaa wax ma yaqaano, ceeb ma ahan, ceeb maha walaa wax la kala barto. Aad baa idin salaamayaa. Waa kaasaa sariirtii waa soo dhameeyey, waa usoo goglay armaajadiina insha Allah waa la raadinaa hadda Ilaaha idmo. Wax yaraa dhiman halkan hoos oo kor baan joogaa guriga kow dhahaya, waxbaa la karsanaya adduunka, waxbaa gubanaya, waxaa gubanaya la shiilayo garamaayo ama baashan ugu qaylisaa. Almuhim guriga maasha Allah tabaaraka Allah waa kasaa qolkoodii alxamdulilah sariir u gasha haddaan helay waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay. Sariir u gasha haddaan ba helayba alxamdulilah aan taaganahay. Halkan maalin maalin walaalayaal macaan ma kaa qabta walaa cidi caatoomaysa, ani macaana iga qabatay. Waxaa tegay dukaankaa tegay, waxaan soo iibiyey hal xaboo taarta ah baan soo iibiyey. Taartiyan waxaa iri intaas horta kooxda imaan waa inaanu iska bilaabaa nafteeda, waa inaan ka bilaabaa. Taartiisa ujeedaan waa kana dhabaan soo siista. Anigii gabadha weyn baa guriga joognay, inta kale waa la maqan yahay, laakiinse aniga waa goosta de, inteeda waa goostay, inta kalena waxaa ku yiri daqiiqadba dhulku muu dhicin dhulka. Ilaah caruurta noo barakee, ilaah caruurta noo barakee. Waa la iska jecel maal maalin way iska fiican tahay, ma aragteen? Waxaa iiga daran wadada markaa soo maraayay islaamiya xaafadda, islaam walba waxay igu tiraahdaa kiflisteert yaa cidna dhalasho ima leh, anaa wata naftayda u wata oo quud unbay igu yirahdaan. Way iska fiican tahay mararka qaarkood naftaada inaad wax siisid. Marka warkaasaa dhexda arab baa igu ku haystaa. Aad iyo aad baa iniin salaamayaa, waxaa iniin rajeynayaa caafimaad. Hadda inaan cunayaa moodaaba caadi ma ahayn macaanka, macaanka inaba caadi ma ahayn wallaahi bilaahi, macjugu ahaa macjug, fahanteen? Aad iyo aad baa iniin salaamaya dee maalinta inay wacnaato yaa videoga xaqiisa siiya, like gareeya, asxaabta sii share gareeya. Bye bye.